Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahi subxana wa tacaala mahad iskale, allihii inoo idmay oona soo gaarsiiyey inaan haddana duubno, waana qeybtii saddexaad baan rajeynaya wixii taxanaha inoo ahaa. Xasadkan kasoo hadlayna laba qaybood baan soo duubay, iyadana waa sii socon doonaan insha Allah haddii Ilaahi subxaana wa tacaala u idmo. Aan ku salino suubanaha calayhi salaatu wasalaam, suubanihii diinta macnayna soo gaarsiiyey. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Akoonkaygii hadda aad ka daawanayso YouTube-ka weli wax dhaqdhaqaaqa oo fiican ma socdo. Inaguna waxaan doonaynaa insha Allah inaan wax fiican, meel fiican aynu gaarno. Hadda kunkii waxbaa ka dhiman, waxaan rajeynaya insha Allah inta ka dhiman aan buuxisaan. Viewsku laftarkiisu aada buu hooseeya. Meesha YouTube-ka la yiraahdo runtii waqti badan bay qaadataa, waxayna rabtaa taxane zaa'id oo markasta lasoo geliyo. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan isbuuci laba mar soo geliyo, ama khamiista oo kale aan saddex mar soo geliyo, ama jimcada maanta oo kale. Marka waxaan ka codsanaynaa insha Allah qof kasta oo wax daawaday oo naga faa'iiday inuu subscribe-ka noo taabto. Haddii halkaa video ay 70 qof daawadaan ama 10 qof ay daawadaan, 10-ka qof inay nagu soo biiraan baanu ka codsanaynaa. Allah idin barakeeyo, waana idin duceynayaa. Dembigiina iyo dembiga waalidkiina Allah dhaafo, muraadkiinana Allah sahlo. Maanta waxaan u fadhinaa oo isu sheegaynaa waxa weeye shan calaamadood ama shan riyo oo ku tusinaysa oo calaamad u ah in Ilaahay subxaana wa tacala ku caafimaadinayo. Maadaama aan kasoo hadalnay xasadkii oo qayb inoo dhiman yihiin, wax fara badanna uu yahay, laakiin aan kasoo qaadanayna boontiyada muhiimka, haddana maanta riyooyinkii ayaan u dhaadhacnay, riyooyinkii ayaan u dhaadhacnay. Marka akoonkaana meel fiican gaarsii, riyadaadana soo qoro, riyadaadana soo qoro. Haddii riyadaada faahfaahin u baahan tahayna insha Allah lambarka halka aan soo saari doono igala soo xiriir. Allah idin barakay. Qofka xanuunsanay hadduu ku riyoodo waa kii xanuunsanaa weeye. Maadaama dadka xanuun ruuxiya aan kala hadalno, mawduucanna uu yahay xanuun ruuxiya. Qodobka koowaad, qofku hadduu ku riyoodo isagoo cabaya malab, marba haddaad ku riyooto adoo malab cabaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunkaba kaa dulqaadaya. Riyadaasuna waxa weeye waa riyo bishaaraha Ilaahay subxaana wa tacaala baa kugu bishaareeyey. Maadaama riyadu marna digniin ay ku timaado, marna ay bishaaro tahay, marna riyo shaydaan ay tahay, tan waxa weeye ay ku tusinaysaa xanuunka ku haya in Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dulqaadayo. Alxamdulilah haddaa ku riyooto, caafimaad baan Ilahay ku weydiinaya subxana wa tacaala. Lambar laba waxa weeye haddaad ku riyooto adoo Ilaahay subxaana wa tacaala baryaaya, adoo Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha u taagay oo baryaaya, mar haddaad ku riyooto waxa weeye riyadaas oo riyo aada u fiican oo cajiib badan. Qofku hadduu xanuunsanaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dulqaadaya. Xanuun hadduu hayey waa ka dulqaadaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhibaatadii, kurbadii, qaharkii, silicii wuxuu soo maray kulli waa laga masaxaya. Waa tan labaad. Tan saddexaadna waxay noqonaysaa qofku hadduu ku riyoodo isagoo sujuudsan, adoo sujuudsan haddaad riyooto oo halkaa aad dhigayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada la hadlayso, riyadaas waa riyo bishaara oo ku tusinaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caafimaadi doono. Xanuunka kan, sixirka kan, ishaan, jincaashaqa kan, baladatan, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala oo nadiif kaaga dhigi doono. Waa tii saddexaad. Riyada kale ee afaraad waa riyada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ku salli, nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Aad baan u farxaa runtii suubanaha hadalkiisa markii lasoo qaado. Suubanaha oo lagu riyoodo calayhi salaatu wasalaam waxay ka dhigan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan kusii doono, in Ilaahay subxana wa taala xanuunka kaa dulqaadi doono, farash khayr kuu furi doono, wax kasta dhag kaaga dhigi doono ayay ka dhigan tahay suubanaha warkii, yani riyada lagu arko suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Inagu suubanaha ma arkin, laakiin diintii baa ina soo gaartay calayhi salaatu wasalaam, oo kitaabada inooga warramay suubanuhu suu ahaa, labiskiisii, qaabkiisii, wejigiisii, afkiisii, kulli socodkiisii, kulli waa saa ay tahayna. Inta haddii lagu sheegay aad ku aragta riyo suubanaha aragta calayhi salaatu wasalaam. Suubanahan uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dee shaydaanku isma ka ekeysiin karo. Intuu yimaado shaydaanku dee suubanaan ahay ma oran karo calayhi salaatu wasalaam, suubanaan ahay ma oran karo calayhi salaatu wasalaam. Okay, Marka haddaa marba aragto suubanihii calayhi salaatu wasalaam, suubanaha haddaa aragto, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan buu ku siin doonaa. Riyada shanaad oo ugu dambaysa aan kusoo gabagabeynayo waxa weeye, waa hadalkan waxaan jeclahay inaan boobsiiyo, TikTokaan la qabsaday, saasaa dabeecaddeed ah inaan iska boobsiiyo, qofku xogtaas u fahman jecla. Riyada shanaad waxa weeye weyse qaad. Haddaad ku riyooto adoo weyse qaadanayo, adoo intaad kacdo soo weyse qaadanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad buu ku siinaya. Ama aad aragto adoo qubaysanaya, janaaba kugu dhacday, kadibna suuligaad gasho soo qubaysatay, khayrii bishaari ka dhiganta. Qubayskaa biyaha aad isku shubayso waxaan kaa degaaya wasakhda iyo qurunka waa xanuunkii iyo wixii ku hayay, xanuunka ruuxiga ah ama wax kale ahaa. Marka weysaqaadkuna waa noocaas oo kale, waxaana ku xubnaha kan aad dhaqayso ayay ka dhigan tahay iyaduna khayr iyo barako. Shantaa riyo haddaad ku riyooto bishaarayso. Haddaad ku riyootona hoos igu soo qor, inaad markasta ila socotaan jecla. Markasta qofka daawado inuu hoos igu soo qoran, xataa salaamu calaykum haddii soo dhaho, xoogaa qalbigaa ku degsada, warniyo dad baad haysataa kula jooga ku salaamayo, calaykum assalaam. Fahamta warka? Ilo Soomaalida maxay tiraa? Wax badan aan sheegaa, qanna timinina qaadi maayo, maxaad qabtaa qalbigay u roonta. Qof xanuunsan maanta haddaad tiraahdo salaamu calaykum, waxba haduud wax u geynba, salaamu calaykum maalin kasta qalbigu degsanaa, xulonihi maanta waa lagu soo booqday, waa xoogaa nafis buu dareemaya. Aniguna maantay halkaasaan kasoo hadlaya, ciddi daawan doonta iyo cidda kombiyuutarra ay daawadan, wax kale ay daawadan ma garan karee. Asalaamu calaykum cala alaqli soo dheh. Haddii kale riyooyinka haddaa ku riyootana hoos igu soo qor, haddaa riyo rabtana hoos igu soo qor insha Allah. Haddii riyo faahfaahin aad rabtana lamarkaa meesha ku saari doono soo qaado. Allah ku barakeeyo. Khayr fara badan baa idin rajeynaya insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaan kunka gaaro. Aniguna markasta YouTube waxaa leeyahay markasta waa lasoo dhigaa, inaan insha Allah markasta soo dhigo, aan ka caajisin oo usoo qalab qaatay. Soo ma jeedo qalbadeydii, qalabkii koowaad baan keensaday iyo alaabta taniyo insha Allah qalab fara badanna waan rajeynayaa. Marka waxaan ka codsanayaa si walaalnimo ay ku jirto in insha Allah akoonkeena aad gaarsiisaan meel fiican. Asalaamu calaykum.